Afhayeenka golaha kumeel gaarka ee talada dalka Suudaan, Maxamed Alfaaki Suleymaan, ayaa xaqiijiyey inta badan saraakiishii ku lugta lahaa afgambigii la fashiliyey gacanta lagu hayo, laga reebo sarkaalkii hogaaminayay iskudayga afgambiga. Cutub ka tirsan ciidanka gawaarida gaashaaman ee taangiyada ayaana ku lug lahaa afgambigii la fashiliyey. Warar ayaa waxay sheegayaan in sarkaal taabacsan madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, ay ka dambeeyaan iskudayga ay ku doonayaan inay kula wareegaan xarumaha warbaahinta dalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa sheegay in saraakiishu ay ku fashilmeen inay qabsadaan xarumaha dowladda ku yaala magaalada Umdurman ee mataanka la ah caasimada dalkaasi ee Khartuum. Ciidankaasi oo watay taangiyo waxay xilli kooban xireen buundada webiga Cad ee isku xirta Khartuum iyo Trubus, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha ciidanka gaashaaman. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Suudaan waxay rumaysan yihiin qaar ka mid a saraakiisha afgambiga ay weli ku jiraan gudaha dhismooyinka ay galeen, laguna hareeraysan yahay, waxaana socda wadaxaajood lagu doonaya in saraakiishii ka dambeeyay afgambiga ay si nabad ah isku soo dhiibaan. Wadanka Suudaan ayaa horey waxa uga dhacay tobanaayo afgambi oo ugu dambeeyey kii xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, bishii Abriil 2019-kii. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.